بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله، أما بعد. In Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay masjidkan mubaarak ee barakaysan iyo xilligan barakaysan ee aan sugayno fardu min faraa'id illaah oo cishaha ah, maqribkiina aynu tukannay. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan culimmada ajillada ah ee ka soo qayb gashay xafladda, samaaxat alwaalid Sheekh Maxamed Cali Sow, Doctor Adam Sheekh Cali, Sheekh Xeefow, dhammaan culammada oo dhan, insha Allahu tacala magacyada kama gaari karo, iyo dhammaan maaragtay xaflulkiraam oo ka soo qayb galay, sidoo kale ardaydii dhegaysanaysay ee duruusta. Intaas ka bacdi, Allah ayaa mahad iskale kitaabkii inoo dhammaaday, Sifatu Salaati Nebiyi, alcalaama Asheekh Maxamed Naasirudiin Albani raximah llahu tacaala. Xaqiiqatan kitaabkaasi kitaab aad iyo aad iyo aad u cajiib badan wey. Sheekha waxaan leeyahay kutubta uu alifay, isagoo yar oo kitaabku uu yar yahay, haddana wuxuu ka mid yahay kutubta ugu faa'iidada badan. Wuxuu kaga duwan yahay kutubta kale, kitaabku markii hore horta waa cilmiga xadiiska oo ku soo arooray salaada nebiga oo sifadii ay ahayd ayuu shiikhu soo ururiyey oo kutubul axaadiis ku firiirsanayd. Markaasuu haddana wuxuu sameeyey baababka, baab walba intii ku soo aroortayba hal meel isugu keenay. Mana jirto kitaab saa u kulmiyey, sida masalan atixiyaadka oo kale, intii atixiyaad nabiga ka sugnayd ayuu hal baab isugu keenay. Sidoo kale iftitaaxa, intii nebiga salaada lagu furtay iftitaaxa ayuu hal baab isugu keenay. Sidoo kale maaragtay rukuucda adkaarta ku soo aroortay ayuu meel isugu keenay rukuucda, sujuudda sidoo kale, sidoo kale salliga nebiga calayhi salaatu salaam, sida dhammaan waxa weeye baabkaas wuxuu ku soo arooray hal meel buu isugu keenay. Xaqiiqatan waxa weeye marka isagoo xadiiskiia salaada nebiga ka hadlaya, xirashada laga bilaabo ilaa iyo salaama naqsiga, waa kitaab runtii aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahayna shiikha ha ka ajar siiyo, ardadii baratana Ilaahay ha ku anfaco. Waxaan u dardaarmayaa ardayda kitaabkaasi inay maaragtay sii akhristaan oo culummada kalena ka sii akhristaan, ayaguna maaragtay ay ku dhaqmaan, ummadaha kalena ay sii gaarsiiyaan. Runtii waxa weeye kitaab mubaaraga weeye. Sidoo kale cilmiga xadiiska waa cilmi qiimo badan. Culimmaduna abyaad yar bay ka tiriyeen, lakiin waxaan ka soo qaadanayaa: ahlulxadiisi hum ahlunabiyi, in lam yusxab nafsahu anfaasahu saxibuu. Dadka ahlulxadiiska, cilmiga xadiiska barta, waa nebiga ehelkiisii weeye. Haddaysan la saaxiibin nebiga naftiisii calayhi salaatu wasalaam, waxay la saaxiibeen nebiga nuurkiisi. Nebiga nuurkiisi waa xadiiska. Qaala rasuulu lah sal ly slam baa la leeyahay, nabigaa lagu salinaya, ma garanaysaa? Laa tarqabanna can ilxadiisi wa ahlihi, fara'yu leylun walxadiisu nahaaru, buu yidhi Imaam Axmed raximah llahu tacaala. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay, imaamu ahli sunna: laa tarqabanna can ilxadiisi wa ahlihi, ha nicin xadiiska iyo ehelkiisa, fara'yu leylun, ra'yigu waa habeen mugdiya. Waxay ila tahay, waxay ila tahay, qiila waqaala, wuxuu leeyahay waa habeen mugdiya. Walxadiisu nahaaru, xadiiskuna waa maalin. Maxaa yeelay waa adiladii, waa adiladii. Marka Allah idin barakeeyo, waxaan dardaarmayaa cilmigaas isagana xadiiska in la sii wato oo maaragtay inta aan looga harin kutubtana, insha Allahu tacala. Ardadii dambe maarata waxaan u dardaarmayaa inay ku dhaqmaan kitaabkaas, insha Allah siina gudbiyaan. Jazaakum Allahu khayr, maadaama culumka dambe si waqtiguna yar yahay, insha Allahu intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.